Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa dunida Islaamka laga dareemayaa dabaaldegga iyo farxadda ciidda. Waxaan booqasho ku tegay goobo fara badani oo lagu damaashaadayo sida xaafadda Daarusalaam, Beerta Nabadda iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Xaafadda Daarusalaam ayaa ah xaafadaha aad u qurux badan oo loogu talagalay damaashaadka, waxaana indhahaygu qabanayeen kumanaan shacab Soomaaliyeed ah oo halkaasi tegay damaashaadka ciidda. Dhanka kale, Beerta Nabadda ayaa ina ka mid ah goobaha loo damaashaa tago, waxaana ii suura gashay inaan la kulmo dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo ay ka muuqato farxadda. Niceema Africa oo ka tirsan wariyaasha madaxa bannaan ee Muqdisho ayaa waxay ka warbixinaysaa sida ay u aragto damaashaadda ciidda.
In ciido badanaa imaado way jirtaa, balse inkastoo aan ciidihii hore aan saas u imaanin, balse tan ay iyo tii koreys bas keliya aan imaanin, intii koreys aan imaanin. Soo xogaa wadanka iyo ciidan iyo ciidihii hore aad ay u kala duwan yihiin. Markii la yiraahdo ciidan iyo ciidii hore, ciidii hore waxay ahayd mid xoogaa yar jawigeeda isku deganaa oo jidadka ay xirnaayeen. Tan maanta waxay tahay ciid aad loo xiiseynayo. Waxay tahay ciidan ciidii hore aad bay u kala duwan.
Ugu dambeyntii, socodkayga ayaa waxaa ku soo gabagabeeyey Taallada Daljirka Daahsoon oo ka mid ah taalooyinka ugu caansan magaalada, waxaana halkaasi ka soconaya ciyaaro kala duwan oo lagu maamuusayo farxadda ciidda. Maxamed Yuusuf Xasan Fare, Jaale TV, Muqdisho.